Niman yahow, odhaah gabay ma rabin inaan aloosaaye, anigoo awood u leh inaan unka maqashiiyo, waataan afkaygii xirteen aamusnaan jiraye. Uurkiiyo qalbigii aan ka jaray unugga suugaanta, dib inaan u hawlgeliyo oon maanta amar siiyo, oon ooda kala reeb tirshoon aragtiday baano waxa igu abuureen mar kale oodda uga qaaday, waa godobta aniga iga maqan inaan iftiinshaaye. Utul raagtay, utul raagtay, eel iyo xanuun uruga qaangaadha, aramidu alhumaday dhashiya inta hadhi weyday, ummadday ku taalliya bulshada abid la taahaysa, eedaadka haystiyo dulmiga adhaxda loo saaray, waxa loo agmariyeen mar qura cid isu weydiinin. Afrikada madow baan rabaa inaan su'aalaayo. Adduunyadan gumaysigii ka jiray udubka loo siibay, addoonsigan dhammaaday xornimo uunku wada gaadhay, Amxaarkiiyo Wayaanaha maxaa dhigay ardaagayga? Ogaadeen iyo ciiddeedii yaa uubatada siiyey? Abasiinya yaa igu xukumay? Waa umuladooxe. Abtirsiinyo ilamay laho, aabba muu dhaline, mana aha islaam diin laho eebba caabude. Alamtara kuway sheegtay iyo aayadaha diintu waa asxaabulfiilkii kabcada eebba weeraray. Arligeenna yaa keenayoo oodda kore taagan? Uf markaan nidhaahnana iyagu noo afcelinaya. Afrikaanse Afrikaan lamida haysta arligooda, addoonsina ku saaroo bulshada arag dhibaateeya, ururkay samaysteenna yahay midaan adduunkiiba arrintaa ka faallooninaan eegin dhinaceeda, amuuraha ka fududee kalena loo wada istaago. Arrin durugsan inay meesha taalyaanu aragnaaye. Ujeeddiya mabaadiixun bay aamineen badiya, eex iyo inay dulan wadaan waan ogsoonnahay. Aafaduba halkay nooga timid iyaga weeyaan. Asaraarka aabiga xun iyo ubadka laynayso, isirsooca aarmiga bulshada lagu asqaynaayo, argagixinta ummadaan mudnayn, jeelalku amaagga, aqalgubidda anfaaciga dadkay ka hor istaagayso, xoolo oodka ceel aasidda iyo amar ku taaglaynta, Amxaaradu awoodu ma lehe, waa isku hadlayne. Inkastooy si weyn ula jiraan abidna taageeri Afrikadan sidii duulin dhalahagi asaageedu, taa waxaan ku eedaba ma laha oo waaba la amraaye. Adduunyada galbeedkaan rabaa inaan la doodaayo, adduunyada galbeedkaan rabaa inaan la doodaayo. Niman yahow unada jooga ee haysta amarkeeda, niman yahow adduunyada dhammaan ugu itaal rooni, xuquuqaha insaan leeyihi iyo aadanaha nooli, niman yahow inay dhowrayaan uunka maqashiiyey. Eragaas hadduu idinka jira uurka iyo laabta, amuu yahay mid gaal iyo islaam simi aqooshooda, mid gaal iyo islaam simi aqooshooda. Amxaaradu Ogaadeen iyo say ugu itaal sheegan ummadday xasuuqaysa baad wada arkaysaane, indhahaad ku haysaan dhammaan say u dabargoyne. Waxay idin uga aamusteen waa amuur kale. Maxaa aayahood iyo xornimo inay helaan diiday? Idinkaa u dhiiboo ma jiro ruux inkirayaaye. Amxaarada maxaad uga dhigteen duul arlada yeeshay? Uga guur haddii aad dhahdaan aagga gurigooda, ma afka idin gu'i? Waa su'aal aan idin weydiin. Arrin kalena unaday haddaan idin ogeysiine. Addoonsiga dhulkaygii wax badan ku intifaacayey, insaankana xuquuqdiisa iyo aadannimo dhowrin, wax dhanba u adkaystay haddaan eegga la idhaafin, oo weli ergadii baana helay aqbalin maanta, oon aayahaygiiyo xornimo la igu taageerin, idinkuna aqoonsiga isiin idil ahaantiinba asalkaba haddaan geeska kada ololku qayqaabin, inta aan asxaaniya ka tago aadannimo dhowrid, Amxaarada haddii aana badin oday ka sheekeeya oo fahm markaan jabiye aan kaga abeed siiyo, een aanadayday qabeen aarsadoy libintu u wareegta gacantayda oon bara itaalkooda, Afrikaba haddii aan amniga aniga lay haybin, allaylehe ma aanihi addoon eebba caabudee, ergayaan cidina iigu iman. Idil ahaantiinba idinba way igu eegateen adyadoodii. Afartaa midaan odhan jiriyo ereyo waayeeldhe, adduunyada gartii aan hor dhigay unugyadeedii dhe. Afar kale dadkaygaan rabaa inaan u sheegaayo. Ummad yahay Ogaadeen iyo dhiba iyo aafaadku addin aqoon iyo itaal wada jiraa lagu adkaadaaye. Lama eegto ay haranihiyo uubatidayayda, lama eegto ay haranihiyo uubatiyayayda kugu soo abraariya wixii awdi noloshaaye. Iskaashada, iskaashada awood wada jirtay libin ag taallaaye. Ilayskaan rabnay Waysagaa eegga noo baxay, indhuhu u muuqdaa haddeer nuurka oogsaday. In yar baa xornimo nooga hadhay ubax dhiggeedii. Insha Allaahu way dhalan durbaba ooga dahableeye, insha Allaahu way dhalan durbaba ooga dahableeye. Intaan calanka taagayno oo guushu imanayso, ubadkiisu guur male midkii umalgaloo leexda iyo kaan adkaysanee kufriga agabsadoo raaca, labadaba inaan loo arxamin aan isku ogaanno, oo wayaynaan u kala hadhin dulmiga soo afjariddiisa, waryaynaan u kala hadhin dulmiga soo afjariddiisa.